Siyaasiga mayalka adag ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qaba in Soomaaliya ay ka dhici karto afgembigii Afghanistan oo kale. Ashraf Ghani waxa uu sanadkii 2020 ku soo baxay doorasho qof iyo cod ah oo la isku haysto. Wuxuu ka talinayay 34 gobol ee dalka Afghanistan ah. Wuxuu haystay 30,000 oo ciidanka Afghanistaanka ah, 10,000 oo NATO ah iyo 18,000 shirkado amni ka tirsan. Sanadkii 2021 Taalibaan ayaa xukunkii dalka kala wareegtay. Diblomaasi sare oo Ingiriis ah, Afghanistan iyo Soomaaliyana kasoo shaqeeyey, oo kasoo qeyb galay shirka looga hadlayay amniga Geeska Afrika ee horaantii sanadkan Muqdisho lagu qabtay, oo ka hadlayay sababaha keenay in sida degdega ah Taalibaan dalka ula wareegto, ayaa sheegay loolanka ficiltanka ah, khilaafka aan dhammaadka lahayn oo geesaweynka siyaasadda, political elite, u dhexeeyey, iyagoo xuub caaro ku daboolnaa kana go-naa waaqica dhabta ah iyo silica shacabku ku nool yahay, musuq maasuq, eex iyo maamul xumo baahsan, qabyaalad dhib badan oo aan dhammaad lahayn, siyaasadda dalaalnimada ah, deal making ku dhisan, oo siyaasigu meel loogu soo hagaga jirin, mowqif iyo mabda lahayn, taasoo sababtay ama sahashay Taalibaan in ay siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo madax sarsare iibsadaan. Isku haleyn xad dhaaf ah iyo ku tiirsanaan ciidamada shisheeye, saameynta taban ee dowladaha dariska ah iyo xuduudaha dalka oo ballaqan, fallaagada oo dhaqaale xoogan soo galo, xiriir caalamiyana leh, kuna adag aragtidooda, iyo iyagoo maamul kale ka dhinac dhistay dowladda, gaar ahaan arrimaha garsoorka. Madaxda federaalka iyo guud ahaan geesaweynta siyaasadda Soomaaliya casharo ma ka baranayaan arrinkan, mise iyagoo hanti urursi ka daal-la-aan ah dadweynaha iyo ajinabi u kala gocasho ku jira ayay ku dhici doonaa tii ka dhacday Afghanistan?